Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkaygii iyo dadkaygii, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Waxaa dhacay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Julaay inay sii geli 18 sanada 2026-ka. Qodobada doorashada noqon waxaa ka mid ah Fiime Yuusuf Quuje oo ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed, iyo siday wararku tilmaamay markaasi qaybo ka mid a garaadada gobolka Sool ayaa dhanka Somaliland gebi ahaanba usoo socda. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa, Jigjiga iyo sidoo kale qaybo kamid ah dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dhaqaaqyo xoogan, iyo sidoo kale wufuud ku sugan markaasi deegaanada ayaan eegi doonaa oo imaan doona magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta wufuudda ka imanaysa markaasi dhanka magaalada Laascaanood, islamarkaana gebi ahaanba kasoo digaroganaya fikirkii muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaaladaasi Laascaanood. Waxaan eegi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya siday u arkaysa xaaladan iyo gebi ahaanba jahwareer xoogan oo ka taagan magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaaladaasi gebi ahaanba soo faaruujiyey xildhibaanadii ugu badnaa ee maamulkaasi halkaa laga sameeyey ee dowladda Soomaaliya ay markaasi lacagaha faraha badan ku bixisay si gebi ahaanba loo saldhigo, balse dad gaara markaasi u muuqday in lagu naasnuujinay siday hadalka u dhigeen markaasi xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta soo goostay. Mas-uuliyiinta soo goostay keliyay Fahiime Yuusuf Quuje ma aha, waa ay ugu magac weyn tahay, balse xildhibaano fara badan baa ku jira. Waxaa ku jira saraakiil ciidan, waxaa ku jira markaasi garaado iyo sidoo kale gebi ahaanba oday dhaqameedyo kala duwan. Waxaan daba eegi doonaa arrinkaasi iyo xaaladda ka taagan markaasi magaalada Laascaanood ee jahwareerka saacadihii ugu dambeeyey, weliba dabaaldegyada ka soconaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ee lagu soo dhaweynayo dadkaasi gebi ahaanba muddada ay oodu kala dhex taalay ee hadda u muuqda in markaasi ay isku soo jabsadeen. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Muwaadinkii labaad oo Soomaaliya ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhiibtay wadanka Mareykanka saacadihii ugu dambeeyey. Arrinkan ayaa u muuqda gebi ahaanba in dowladda Soomaaliya ay xilligan Mareykanka aada ula shaqeynayso, balse Mareykanku uusan u arkeynin gebi ahaanba wada shaqeyntaasi mid laba dowladood dhex mareysa, oo ilaa iyo hadda Mareykanku waxa uu bahdil weyn u geysanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Eritrea. Waxaa gaadhay hogaamiyaha wadanka Suudaan, iyadoo dhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan gobolka Geeska Afrika. Waxaa labada dhinac ay iska garabsanayaan xilligan duulaan la sheegay in dalka Etoobiya uu kusoo wado markaasi wadanka Eritrea. Dhaqaaqyo aada u culus ayaana ka soconaya wadankaasi Eritrea. Waxaa isugu tegaya wafuud ka socda wadamada Eritrea, Suudaan iyo sidoo kale wadanka Masar iyo Mareykanka laftiisa. Wararku ay tilmaamayaan inuu xitaa qayb ka noqon karaya gebi ahaanba wadamada halkaasi isugu tegaya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhanka dagaalada Bariga Dhexe ka soconaya, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dagaaladaasi oo sii xoogeystay, dad ku dhintay, iyo wadamada Khaliijka oo wajahaya xaaladihii ugu waaweynaa ee isku dhexyaac, iyo haddii ay noqoto markaasi in xitaa meelaha qaar ay ka socdaanba barakac aada u xoogan oo ay sameynayaan qaybo ka mid ah dadka wadamada Carabeed. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland iyo magaalada Laascaanood ayaa caawa u muuqda inay si toos ah u wada sheekeysanayaan, iyadoo gebi ahaan mas-uuliyiintii ugu badnaa ay dhanka Laascaanood isaga soo huleeleen, iyagoo lagu soo dhaweyn doono markaasi maalmaha soo socdana. Waxaa markaasi ooda jabsan doona wufuud kala duwan oo ka imanaysa dhanka deegaanadaasi. Maaha markii ugu horreysay ee ay xukuumadda iyo sidoo kale gebi ahaanba shacabka Somaliland soo dhaweynayaan markaasi mas-uuliyiin kala duwan oo deegaanadaasi u dhashay, muddana aaminsanaa fikirka kala goynta Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa hore u imaaday markaasi dhalinyaro iyagu watay gaadiid ciidan oo Somaliland isku soo dhiibay. Waxaa sidoo kale imaaday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo. Waxaa iyaguna si qarsoodi ah oo sidoo kale teelteel ah u imaaday mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi soo gaadhay Hargeysa iyo deegaano kale oo Somaliland ka mid ah. Ugu dambeyn caawa waxaa iyaduna markaasi soo qaaday dhabaha oo kusoo dhacday gebi ahaanba Somaliland iyo inay dib ugu soo laabato Fahime Yuusuf Quuje, mid ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee markaasi uguna cadcadaa Ee deegaanadaasi. Waxay ahayd xildhibaan markaasi ka tirsan baarlamaankii laga sameeyey dhowaan magaaladaasi Laascaanood. Waxaa sidoo kale ay qeyb weyn ka ahayd gebi ahaanba dhismihii maamulka Laascaanood iyo sidoo kale Laascaanood in laga gooyo Somaliland laguna daro dhanka Soomaaliya. Waxa ay si weyn uga dhex muuqatay markaasi soo dhaweynihii iyo gebi ahaanba in ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya kala shaqeysay in ay magaaladaasi Laascaanood laga sameeyay maamulkii uu hogaaminaya Firdhiye. Balse ugu dambeyn codkeeda oo meel dheer gaadhaya iyo sidoo kale gebi ahaanba in ay ahayd xubin aada u firfircoon, waxa ay ku biirinaysaa mar kale dibna ugu soo laabatay Somaliland iyo weliba wada shaqeynteeda. Waxaana ay sheegtay inay qarankeeda dib u aamintay, iyadoo tilmaantay in ay ka tanaasushay iskana casishay markaasi xubinnimadii baarlamaanka magaaladaasi Laascaanood. Waxay sheegtay in inta dhimatay ay markaasi ka badan tahay inta nool, una baahan yihiin inay markaasi talo iyo meel wanaagsan guud ahaanba la mariyo. Waxa ay sheegtay inay kusoo hungowday markaasi muddo 6 sano ah oo ay ka daba socotay ama ay ku shaqeynaysay fikirka Soomaali weyn, oo ay tilmaantay in gebi ahaan dadkeeda oo keliya ay ku hadheen, balse ayna jirin meel xilligan ay ka shaqeynayso. Go'doon in markaasi gebi ahaanba ay ku noqdeen arrinkaasi. Waxay tilmaantay in Soomaali weyn afka un laga sheego, balse unaan ahayn camal markaasi ama gebi ahaanba ficil lagu camal falo, oo cid walba kaadhka markaasi ay ku xoqoto uun in markaas Soomaali weyn laga shaqeynayo. Balse cid walba oo noolaan karta in Soomaalidu meesheeda ay ku noolaato ayaa ah muhiimadda ugu weyn, iyadoo la ogyahay in Carabtu ay yihiin intaasoo dowladood, islamarkaana isku diin ah, isku dhaqan ah, isku markaasi mabda ah, isku midab ah, oo aan la kala garanayn. Ma kala saari karti Qadari iyo Imaaraati, ma kala saari karti Sacuudi iyo Kuwaiti. Waxaanay u nool yihiin markaasi nololaha ugu fiican ayay ku nool yihiin mid walba, waana dowladahaas isgarabsanaya. Soomaalidu sidaas oo kale ayay u noolaan kartaa oo gebi ahaanba ay dowlado u noqon kartaa, sidoo kalena weliba codod ku biirin karaa qaaradda Afrika. Marka dhanka faa'iidada laga eego, wax badan ayay kusoo kordhin karaan gebi ahaanba dunida iyo qaaradda Afrikaba. Haddii wada noolaanshihii uu socon waayey, in la tijaabiyo markaasi kala noolaanshuhu wax markaasi dhibaato oo ku jira xilligan ma muuqdo. In dadku ay noolaadaan dhowr iyo 30 sano ama 40 sano ayaa ay Soomaaliya ku jirtaa burbur, isdaba wareeg, isdil iyo sidoo kale waan kaa xoog badanahay, iyo mid walba inuu ismuquuninayo, kii talada loo dhiibaa uu maroorsanayo, kii wax yar markaasi meel loogu dhiibaa wixii ka cunayo gebi ahaanba, oo deegaanadeena ay gaajo iyo rafaad iyo dhibaato guud ahaanba ay ka taagan yihiin. Haddaba in cid walba siday u noolaan karta markaasi ay u noolaato oo cidna cid ay ku xidhnaanin ayaa guud ahaanba muhiimadda koowaad ah. Haddii la sugo markaasi jiilal badan ayaa baaba'aya ama guud ahaanba meesha ka baxaya. 40 sano hadda waxaa la sugaya in Soomaaliya ay dib usoo noolaato ama usoo kabsato. Imise jiil ayaa gebi ahaanba meesha ka bixi karaya? Haddiise la kala noolaado oo ay dowlado noqdaan, nin walba wuxuu ku safrayaa markaasi baasaboorkiisa, nin walba sidiisa goonida loola macaamilaya, cidna cid kuma xidhnaanayso. Dhanka kale, waxaa wararkana soo gaadhaya qeybka ay sidoo kale garaado iyo ay ka qayb yihiin taliyaal ciidan, siday wararku sheegayaan, inkastoo ilaa iyo hadda aan la karkarinin. Jigjiga caawa wufuud badan baa ku sugan, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Waxaa sidoo kale magaalada Addis Ababa ku sugan wufuud iyaguna oo halkaa iyaguna jooga oo soo raaci doona Fihimo Quuje oo Hargeysa lagu soo dhaweyn doono, sida ay wararku tilmaamayaan. Si kasta oo xaalku noqdaba, waxaan ka warsugaynaa bal sida ay maalinta berri ay wax noqdaan iyo gebi ahaan dhaqaaqyada ka soconaya magaalada Jigjiga iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ay ku jiraan mas-uuliyiin waaweyn oo hadda xilal ka haya markaasi maamulka Laascaanood. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho, waxaa dowladda Soomaaliya ay mar kale u gacan gelisay muwaadin kale oo Soomaali ah dowladda Mareykanka. Nin muddo ku dhow 5 sano lagu raad joogay dil ka dhacay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa laga soo qabtay markaasi Soomaaliya, kadib howlgal ay iska kaashadeen hay'ada amni oo Mareykan iyo Soomaali ah. Hay-adda US Marshals Service ayaa Khamiistii ku dhawaaqday in ay Hanad Cabdulle oo 23 jir ah markaasi loo soo gacangeliyey magaalada Muqdisho, kadibna loo celiyey markaasi Mareykanka si uu u wajaho dacwo dil ah. Cabdulle ayaa lagu wareejiyey booliska magaalada Columbus, waxaana loo haystaa inuu ku lug lahaa toogashadii lagu dilay Bryce Pasang oo 24 jir ahaa sanadkii 2021-kii. Waxaa lagu soo oogay hal dacwad oo dil ah, iyadoo hay-adaha Mareykanku markaasi sheegeen inuu dalka ka dhacay ama guud ahaanba uu ka baxsaday kadibna markii uu dilkaasi geystay. Toogashada Columbus dhacdada ayaa dhacday 16-kii Sebtembar 2021-kii, markaas oo Booliska loogu yeedhay xaafad ku taala Floral kadib markii lasoo sheegay rasaas. Markii ay goobta gaadheen askartu, waxa ay markaasi Bersank ka dhex heleen kursiga rakaabka ee gaadhi nooca Honda Fitka ah, isaga oo qaba dhaawac rasaas ah. Waxaa loola cararay isbitaal ku yaala deegaanka, balse wuxuu markii dambe u geeriyooday dhaawacii soo gaadhay. Aabaha dhalay Bersank, Steve Bersank, oo bishii November ee markaasi 2021 ka hadlay geerida wiilkiisa, ayaa sheegay in uu mar walba ka fikiro qofka uu noqon lahaa haddii uusan dhimanin. "Waxaan isweydiiyaa nooca aabe ee uu noqon lahaa markaasi wiilkayga," ayuu gebi ahaanba tilmaamaa. Booliska Columbus ayaa bishii Juun ee 2022 Cabdulle iyo Taahir Saciid oo hadda 24 jir ah u aqoonsaday tuhmanayaasha toogashada. Kooxda US Marshals ayaa waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba baadhitaano ay sameeyeen kadibna ay markaasi dhibanaha hooyadii lasoo xiriireen. Baadhayaasha ayaa markii dambe ogaaday in Cabdulle uu Mareykanka ka baxsaday wax yar kadib dilka, taasoo keentay raadraac caalami ah oo lagu doonayay in lagu helo. Hooyada Bersank ayaa Khamiistii sheegtay inay marar badan u muuqatay in helitaanka cadaaladdu uu ahaa riyo aada u fog. "Waxaa jiray waqtiyo badan oo aan dareemayay in aan markaasi cadaalad u helo wiilkayga ay ahayd riyo aan la gaari karin," ayay tiri. Saraakiisha ayaa sheegay in Cabdulle lagu soo qabtay iskaashi dhex maray waaxda cadaaladda Mareykanka FBI-da iyo sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliya. Michael D Black oo ah markaasi xubin ka mid ah US Marshal degmada koonfureed ee Ohio ayaa sheegay in iskaashiga hay-adahaasi ay muhiim u tahay gebi ahaanba ama ay u ahayd helitaanka ninkaasi. Guud ahaan waxa uu noqonayaa ninkii labaad ama guud ahaan shaqsigii labaad ee Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dhiibto wadanka Mareykanka. Dhinaca kale, raaqi xoogan ayaa ka soconaya dhanka Eritrea. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa gaadhay Burhaan ayaa gaadhay, waa hogaamiyaha dalka Suudaan, wadankaasi Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa soo dhaweeyey, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda gobolka, iyadoo Etoobiya isha ku haysa markaasi waxa ka socda dalka Eritrea ee raaqida xoogan ee Eritrea ay sameynayso. Etoobiya lafteedu way isdiyaarinaysaa oo waxaa ka socda isdiyaarin xoogan. Etoobiya waxay kusoo celcelinaysaa in si gebi ahaanba aanay ogeyn ay wax u dhaceen oo looga qaatay badeedii iyo weliba gebi ahaanba in ay lumiso marinbiyood muhiim u ahaa, taasi oo u muuqata kusoo celcelintaasi faraha badan inay dooneyso Etoobiya duulaan xoogan oo ay ku qaado, islamarkaana ay dib ugu qabsato xeebaheedii laga qaaday dhowr iyo 30 sano ka hor.